Dagaalku berigaas kugu socday.
Ha, saddex nin baa saddex jeer baa ay biciida isku daray inay halkan igu dilaan, oo ka yare Asli Maydi baa ka mid ah, soo ma ogid?
Ha.
In adeerkii rumaa jooga kawdhe mid karaag heera bay yidhahdeen lacag baanu siinayna, waanu dilaynaa. Anigana layma yaqaan dee, layma yaqaano. Waxay moodayaan cumaamadahan iyo waxaanaan sitee nina ima soo hunguran kara haddaan 107 maro. Way yaacayaan dee, dhinacyada kale u baydhaa.
Marka eeg, ninka keliya ka leexday iminka waa Dubay. Laba nin waa la yaabay. Even xaqiiq wixii waan baaraya, even habarinista kula yaabsanaa. Waryaaraheen, nin Duba la yidhaahdo baa soo baxa, madow, Habar Jeclo, warnin runtuu sheegaya, warninka maxaa ka siiya? Waxaa laga yaabsan yahay inaad ka leexato diro waad khaldantihi haddii u fiirso. Marka horeba reerkan waxaa la geliyey bogos, la yidhi haddaad saxsantihiin waa saxsantihiin, haddaad khaldantihiin waa khaldantihiin, laakiin mid baa idinka aad leedihiin oo keliya oo qoorta loo furay. Ha kala leexanina, waxba ha isweydiinina, kiina kugu horeeya waxa uu kuu sheego warkaa qaata, hore ugu socda. Haddaba intii 30-kaa sannadood dadkii horkacayayay ahaayeen waa dadka halkaa maanta dhigay. Waa ina Sulub, waxa weeya waa ina Kaahin, waxa weeya waa mujrimkaasi, waa Salabangaal iyo kayruhum de waxaas oo dhan iyo cayaanka ka dambeeya dee iminka soo tababaray. Marka problemka haya waxa weeyaan Habar Jeclo weligeed yaalaheed isma weydin, mana wada xisaabtamin. Inay fikirka marka la iska soo horjeesta xal baa la keena. Xataa qof baa qoray awooddeedu waa sidaa, awooddeedu sidaas maaha, maanta waxba iskama celi karno, maanta waynu iska celi karnaa, waayaanu dagaalamaynaa, maxaynu ku dagaalamaynaa? Haddii lagu kala baxo xataa dagaalkii waa diidaysaa, waa iska marka anigu kaa tago dee adigu haddaba haddaad dagaalamaysid dee adigu dagaalam. Marka waxaad ogaanaysaa in awooddaadi yaraatay, nabad baad qaadanaysaa. Waa marka hore bilaadowga Habar Jeclo totally totally ma wada hadma, yani isma weydiiso. Waana sababta keentay kilin 94-kii waa lagu guuray, xataa 92 23-gana waa ta lagu guurayo. Yaa ku guuraya? Waa weji kale weeyaan, waa waxa weeyaan waa nimankan biilka Hargeysa lagaga leeyahay iyo nolosha lagaga leeyahay.
Waa kuwii berigii hore ku guuray baa maantana ku guuraya.
Ciddii horunbaa ku guuraysa.
Ti waa Saleebaan Yuhuud mujrim iyo wixii dambe ay qorteen dee.
Marka Habar Jeclo anigu waxaan aaminsanahay inay ma maqashay dalalka marka la yidhaahdo waxay dalkaasu leeyahay, Sacuudi Carabiya wuxuu leeyahay intaas oo bilyan oo barmiil oo reserve ah. Maraykanku wuxuu leeyahay shidaalka adduunka ugu badan oo reserve ah oo haddii duunku uu qarxo. Haddaba Habar Jeclo waa reserveka deegaankeena weeyaan. Marka wax la kharibayo, marka wax la xumaynayo, marka dad la colaad laga gelinayo, waa reerka u yaa inoo yaala ee sanduuqa inoogu jira. Cid kastoo timaadana waa isticmaalaysa, ka berritooda imanayana waa isticmaalaya. Xaqiiq waana taasaan anugu arkaa. Waa mar walba waa dadka keliya ee la isticmaalo. Cid kasta dad iminka Habaraan wale habeenkii xalay tegey inay Samaroon ku dhufato, inay la dagaalanto, inay gows, inay si gows ka soo rido lagama yaabo. Even haddii Samaroon kusoo gardarooto, waxay odhanayaan: "Walaalo, walaalo, walaalo, huna maxaan isku haysanaa? Soo beerta maaha? Bal waaba anu iskaga kaa tegaya Hargeysa, anu iska tegaya. Imisaad rabta adigu dee? Haddaad rabtid wax kaasoo anigu waaban ku daale, wax iska soo saaro yaanyadaada iyo waxaad tamaandhaha. War anigu waaban ka tegaya adeeg adeeg." Iyagu nabaday qaadanayaan, u fiirso. Marka waxa weeyaan reerkan anigu wallaahi markan farisooda baa yani si walba waa lagu eegay, waa la caayay, waa la maagaa, waa runtaa loo sheegaa, waa haddana nan maxaa naga rabtaan? Dad baa waxay odhanayaan: "Waayo, maxaanu samaynaa?" Dee waa simple, waxay samaystaan waaye kuwani de hor socdaa horgalladani de waa kuwaasa cadowgiina iska qabto, qoryahan iska dhiga oo nabad ku baaqa. War xataa haddayn dagaalamin oo degaankiinu joogto, cidna idiima soo socoto. Nabadda waa intaa.
Waa run.
Ciidankan iyo waxaanaad soo urursanaysaan iyo sheekadan yara ee isaaq isaaqa ah ka baxa. Yani waxa weeyaan meesha de qoroluguyun sheekadu ma ekaanaysaa ilaa iyo dubur baa hawdka laisla gelaya. Hadda ma fahamtee, balaayo aan jiifin bay raadinaya, balaayo jiifta ayay raadin. Waaba ninka raadinaya Absame, Absame oo Geda jooga. War maxaad ugu yeeranaysaa? Bal ninka Afdheer jooga ee Ogaadeen ee Goda iyo Afdheer iyo dhankaa jooga oo gucaad xagga wallaahi qaar baa aynu isku luqadba aynaanu haynba ee loo yeeray la Ogaadeen baa ku jira. Subxaana, war maxaad loogu yeeraysaa? Bal afarta Jaamac Siyaad iyo Axmed Xagar baynu ka bixi weyne.
Ah, wallah. Abtiyo waxay ka bixi waayeen Qayaad iyo Jaamac Siyaad ayaa laga dhammaan laayay oo ka furanaya, cid kale uma iman hadda.
Ilaa ku dameedka war runta haddii la rabo, run haddii waxa runta lagu xisaabta, mar eeg, mar bilaadan, mar adag busha leh, marna nimankaasi berigii Siyaad Barre joogay wuu bahdilay nimankaa Daarood, qaar mucaaradku ahaa, qaar iska aamusnaa, qaar ayaga isaga lagu tuhmayey oo waxba ku qabin. Laakiin maanta wejigii kale waa ka duwan yahay. Runtii waa dowladda ay hayaan iyo waxa loogu marmarsoonayaana ma jirto. Ninkii marxuumka ahaa Siyaad Barre nin military ahayo meeshan isku qiyaasay isagu. Hadda hadday timaado, hadday Isaaq iyo Haw iyo noqoto iyo Daarood, 50 sannadood kale soo socda ayuu Daarood dagaalami karaa, waayo dhulka uu leeyahay iyo degaa iyo dhaqaalaha uu leeyahay iyo asxaabta adduunka uu leeyahay, way dibadda adduunka way kaaga fiican yihiin. Ilaa Kenya ilaa iyo laba dowladood oo waaweynna way ayay sarfi dabada ku hayaan oo shiidaal iyo cunto iyo dawo ay ka soo qaadayaan iyo ciidanba. Adiga yaa kula saaxiiba? Ma Ismaaciil Cumar Geelle? Maya, Oromadaasaa kaa cararaysa. Adeeg, Soomaali baad isnacdeen, Soomaali waad isnacdeen, ummad kale waad isnacdeen, Carab baad isnacdeen, gaal waad isnacdeen. War cid kastaba waxaas qaar kugu nacay beentaadii, qaar kugu nacay madaxadeegaagii iyo macangagaagii nimadeedoo ku yiri war waxaanaad wadaan ma suuroobayso oo kaa dhaqaaqay. Markaa balbalaayada aad doonanaysa leeda dagaal baan gelaya, intaad wadi kartaa waayahay? Bal haddaynu intee baynu wadaynaa? Ilaa haddii caadi loo soo safto oo safka lasoo galo, la yidhahdo shantii Daarood ha soo fadhiisteen, sagaalkii naloo jiray oday ee reeshi Saxaqna halkaa lasoo istaago, hadhoola kaloo sii daayo, ma intee baynu wadaynaa? Nimankani ay maaha dad bay kaa badan yihiin, way kaa facility badan yihiin maanta, way kaa siyaasad badan yihiin, way kaa dhaqaale badan yihiin, dowlado kale dabada ku hayaan. Adigu xaggaad ku haysaa? Soomaalinimadii waa adigii beri hore ka cararay, diintii waa adigii beri hore ka cararay, dhaqankii waa adigii ka cararay, af Soomaaligii waa adigii ka cararay, oo aad waxaasoo dhan nin Daaroodaad uga cararto. Maanta haddii laisku markaa xogay balaayada waxaa jirta gacantaada haddii meel gudaa gashay oo lagama soo dhufto waa laga raandiriyaa. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay Isaaq wuxuu faa'iido ku qabaa ama uu faa'idi karaa ama uu sii noolaan karaa inuu policy la yimaado degan oo xasilooniya oo ay gawaaridiisu ilaa Walwaal socdo, inay sidii hore. Waayo Isaaq gebigooduba waa niman iska dhex socdo un adduunyada, waa niman in meesha rabaan ganacsi ka dhigta, waa niman caynkaa u nool oo aan system dowladeedba maba yaqaanaan, mana jecla realityga. Haddaba wixii ay ku noolaayeen baa laga soo xiray. Isaaq gebigiisuba marka wuxuu ahaa war gawaadhidaas waa gawaadhidii Isaaqa iska yaacaysa way ahaay. Maanta muus kama soo qaadi kara Beledweyne oo xaguu maraya? Ma diyaarad buu kusoo qaadaya?
Wallahi waa runtaa.
Marka waxa weeyaan danteenu xoolaheeni maanta imika Laasaanood Garacada bay ku xidhantay. Xoolaha Sool ka baxaya oo dhan iyo Cayn oo dhan, Sool waxaa la geenaya Caynaba, halkaas waxaa la geenaya Sool, Soolla halkaasaa laga saaraya wadada, Gaalkacyaa la geenaya, Gaalkacyaa gawaadhidii laga qaadaya, dab waxaa la geenaya Garacad baa lagu tuuraya. Halkan kale waxay leeyihiin, maxaa la yihahdaa, Boosaasay leeyihiin, garoon diyaaradeed oo weyn bay leeyihiin oo international, Garoway ka raacayaan oo Hargeysa uga dhowey. Ta localka ah ee magaalooyinka uga soo baxda, Muqdisho uga soo baxdana, Laascaanood bay kasoo degayaan, Buuhoodley kasoo deg. War maanta adduunkii waxba iskuma baahna, telefoonkii uma baahna, wax elele waxa faa'idi karaan maanta Nin siyaasad dabacsan, walaaltinimo, fahan, ganacsi, isdhaafsi, qosol, kaasunbaa adduunyada. Waana ta adduunyadu keentay globalization ay tiraahdo union baynu samaynaynaa, waxaynu samaynaynaa dadkan isku xidhmaana, kolba group baa la sameeya. Maxaa adduunyada Maraykanka maxaa ku khasbay inuu groupiya samaysto? Way noloshaa ku khasbaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay maanta marka la eego realityga, mid baan kutusaya Ramadaantii dhaweyto Garowe oo aan weligeed dakhli badan aan sidaa u soo qaban ayaa waxaa noqotay shilinkii la tuuro Garowe suuqeeda meel dhulka wuu ku dhici waayey, dad buu ku dhacay. Intaas oo waxbaa saa uga soconaya horor. Burco marka la eego duqsiga hooha hooha, waayo nimcadii bay fujiyey, waa kuwii ku banaanbaxayay ciyaalkoodii, markaasi hooyooyinkoodna waa yidhahdeen dadkiibaa naga guuray. Iminka maxaa la yidhahdaa, Hargeysa huteeladii five starka ah wallahi $10 baad ku seexanaysaa.
Dee waa, cidiba ma seexatee.
10
Lacag lagu seexdaba yaa haya.
$50 lagu seexanaya, qaar way iska xidhan yihiin. Dee nin reer Hargeysa hudheel ma seexanayo, nin reer Burcaana hudheel ma seexanayo, in adeerkii la jooga. Waa wixaa ummaddaa Soomaaliyeed ee sii dhoofaysay, kala socotay ayaa lagu noolaa.
Ee soo dhoofaysay. Wakaa.
Waxaas oo dhan eg dagaalkii markaa maaha uun qori baa la kala qabsaday, dhaqaalihii baa kaa wareegay, ilbaxnimadii baa laga wareejiyey, dadnimo siyaasadii kalea laga wareejiyey, dadnimadii baa laga wareejiyey, ayagu waaba la qaawiyey. Soo imika kuwan ma laha, waa huwan. Huwantu waa wax la huwiyey oo la asturay oo la hagaajiyey oo kabad la saaray oo busto la saaray oo maqaar kale la saaray oo mid kale la saaray oo dee dugsoon meel oo wax badani bullet proof weeyaan, waxba ka dhaawac badan ma helaysid, dhib badan kuma soo gelayso huwanta. Waayo waxa weeye waa millions bay, waaba huwan be ayo oo xabadda kusoo dhaafta ku martaa waa ones oo adigoo lotada helo kale gaawan baa lagu yidhi, iyadoo toosi kuu soo gelaysa. Marka eeg dhaqaalihii badki.